Jubbaland aday diyaar ku yihiin, hogaami ninkaa meesha ka saar. Haddaad ninkaa meesha ka saari weydo, adiga Xamar ka baxay. Meeshaas Axmed Madoobaa jooga, gaalana waa la joogtaa, Kenyaati oo ku hardiyeysa. Inay waxoodaa iska walwalaaqdaanna waa diyaar bay ku yihiin. Dhowr jeeroo hore way u kordhiyeen laba fatro oo maaragtay xilli madaxeeda. Labadaa fatro markay usoo kordhiyeen, haddana waa kuwa ugu dareen, weligiisna waa ugu darayaan haddaan meeshaas loogu tegin. Kubadda hadda waxaa loo soo baasay dowladda federaalka iyo madaxweynaha federaalka oo barnaamijkii uu dalka u dejiyey iyo dastuur wax ka beddelkii howlihii uu ku howlanaa laga kala daadiyey. Ninkaa maanta markuu kororsado, waxaa kororsadan doona Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduu kororsadona, labadan kale ee Guudlaawe iyo Qoorqoor lama celin karo, oo iyaguna maaragtay inay iska raacaan baa laga yaabaa. Puntland hore u maqnayd. Madaxweynihii marka meesha waxba kuma hayo, marka hawshiisii ayay toos ooga hor imaanaysaa. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kubadda loo baasay. Madaxweyne, ninkaas adaa u taakaleeliyey xilli horeedkaagii, oo macnaha xilligii horeed Soomaaliya xukumaysay oo Farmaajo ka hor adaas ku sii daayay ummadda intay heshiis Addis Ababa adiga Faarax Cabdiqaadir kaga soo qorateen. Heshiiskii ma fulin, waa ka baxay. Haddana heshiis ayuu kaaga baxay. Ninkaa mar walba waa ku khiyaamaa, adiguna waa iska daba socotaa. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, toos ummadda Soomaaliyeed adiga ayaa hadda madaxweyne ka ah. Soo jeedso, dadka ka soo horjeeda ku diyaari Baraawe, halkaasa laisugu yimaado. Ololaha argagixisa la dagaalanka wejigiisa labaad halkaa ka fur. Kulu fidna cinda geel, hore ha loo socdo. Shirib, Jamaame, Kismaayo, ololaha xagga ha loo jeediyo, ninkaana dalkaa laga saaro. Mudane madaxweyne, mudane, qorshe Axmed waxaa ka dhalan kara markuu hadda isagoo kororsado, nimankaasna ay kororsadaan, James Swanna uu waddanka joogo, teendhada soo gal baa laleeyahay, waddankana waa lagaa xayrinaa oo xukunkan hadda aad haysateed macnaha u soo jabaadaysay iyo sidan hadda isugu aadaadinayso, qorshahan adigu kugu socdaa. Ninkaas oo Kismaayo jooga waa adoo Xamar ka baxa. Waxay u dhigantaa Axmedoobe oo Kismaayo sii jooga, Xasan oo Xamar ka baxa, way isu dhigmaan. Macnaha adiga bixitaankaagii ayuu saad adiga u bixi lahayd ayuu dhagax dhigay, saad adiga u bixi lahayd ayuu ninkaa dhagax dhigay Xasan Sheekhow. Haddii aad adiga rabto inaad waddanka ka baxdana, fa ahlan wa sahlan, waa iska caadi, nin umaad ka tahay oo awalba madaxweyne maadan ahayn markii hore, mar umaad noqotay. Ada haddana diyaar u tahay inaad ka degto sidaa fudud ninkaa uu kaaga eriyo laba jeer, dee wakaa welcome. Haddii uu aad diyaar u tahay ninkaa inaad la challenge garaysana, ninkaa waad la challenge garayn kartaa. Ummadda Soomaaliyeed, wasiirkaaga amniga Fartaag la tasho, ciidankaaga, ciidanka aad xukunto, ciidanka SNA, Macawiisley, deegaanka, qabaa'ilka deegaanka, wixii oo dhan diyaar ayaa lagu yahay. Madaxweyne, hogaami. Reer Jubbaland aday diyaar ku yihiin, hogaami, ninkaa meesha ka saar. Haddaad ninkaa meesha ka saari weydo, adiga Xamar ka baxaya. Waayo ninkaa markuu kororsado, Lafta Gareen ayaa kororsanaya. Lafta Gareen hadduu kororsadona, Qoorqoor iyo waxaa Cali Guudlaawe lama bedeli karo. Hadhow meesha waxaa imaan teendaha la isugu imaado, adigana waad baxaysaa, Xasan Sheekh.